Shirka arrimo deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo Geega Baydhabo ku furmay maybana ka qayb galay wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maybana muddada usu dareer shirka linku hadala doonay joogteeyowka, yareeyowka, gooyowka dhirta dhuxula iyo abuurowka nolol kale. Qaar ku mid ah wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo ku hadalay.
Heer state, arrimaha environmentiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Barnaamijkaas maanta ka furmi doono magaalada Baydhabo oo looga hadli doono kolley ajandihiisa iyo wixiisa waxaa furi doona, wuu sharxi doonaa wasiirka xanaanada xoolaha. Aniga kolley
Loo heli lahaa tamar dhuxusha lagaga maarmo iyo sidii dhirtii aynu dhoofinay ee dooyaha saaray aynu ugu abuuri lahayn dalkeenna dib u noolayn lahayn. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Koonfur Galbeed oo ku guulaystay inay noqdaan qoladii ugu horreysay ee martigelisay shirkaas. Inagu 2 habeen baanu Baydhabo joognay, magaalo Soomaaliyeed oo nabada oo si fiican loo soo dhoweysay baanu labada habeen la joognay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu
Wasiirka xanaanada xoolo iyo dhirta ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Xuseen iyo garwadeen ku hayay shirka maybana uu ku hadalay siyaasadda wasaaradda xanaanada xoolo iyo dhirta daaqa iyo inkadegsanta gooyowka dhirta uu sheegay in wasaaradda talaalo doonta 1 milyan oo geed si loo yareeyo nabaad guurka deegaanka.
Yar gudaheeda dowlad goboleedyadoo dhan waxaan si tijaabo ah dowlad goboleedyada oo dhan, shanta dowlad goboleed, waxaan ka qaybin doonaa mid walbaba 600 oo gaas haamankii ah iyo burjikadeeda oo iswadata oo lacag la'aan ah. Waxaan loo qaybin doonaa, waxaan la siin doonaa dadka tabarta yar iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada. Waxayna bilow u tahay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha. Waxaan rajaynaynaa intaas inay kasii badato oo nambarka uu kasii kordho marba marka ka dambeysa. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeedna inay abuuraan oo qof kastoo bani aadan ah oo Soomaali ku nool hadduu hal geed abuuro, waxaad garanaysaan 10 malyan oo geed ayaan helaynaa. Soomaaliya maanta daqiiqadii waxaa lagu qiyaasay intaasoo kun oo geed in laga jaraayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo furay shirkan ayaa sheegay inay mamnuuc ku tahay in la jaro dhirta, isagoo ballan qaaday in deegaanada Koonfur Galbeed linka dhoofiyo doono dhuxul.
Qurxiyo bilicdeeda iyo quruxdeeda ay soo muuqato. Waa ogtiin, meel dhirle iyo meelaan dhir lahaynna isku mid maaha. Waxaan rabnaa marka oo wax badanna laga soo sheekeeyey oo lagu celceliyey in meel kasta oon joogno la joojiyo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Deegaanka aan la xaalufinin, dhirtana aan la jarin, lagu bedelo abuurista dhirta iyo ilaalinta xaalufinta lagu bedelo, oo dhirtiina la ilaaliyo, xaalufintiina laga joojiyo, dhirtiina la abuuro. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ballanqaadaynaa inaan deegaanka Koonfur Galbeed aanan dhuxul laga dhoofinin. Meelahaan nasiibkanahay waxaa jirto degmada Baraawe, waxaan ugu tagnay dhuxul tiro badan oo aad mooddo kuwaan hadda meesha ku sawiran in ayagiiba lasoo sawiray saan oo kale ah yaa waxay yaallaan.